Dabcan filinka Cabdirasaaq Teera, marka hore madaxweynaha ama hogaamiyaha maaragtay Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ahna hogaamiyaha buurta jabhadda Gacan Libaax, ayaa maaragtay mashruucan maalgeliyey, oo wiiluu adeer uu u yahay oo xataa diploma high school aan lahayn maaragtay ku caananuujinayay suriyad. Waayo meesha waxaani ka dhacayaan dowladdu aad bay u baqsanayd, waayo qofka waxaan samaynaya iyo ragga imanaya jiritaanka Somaliland, dignityga Somaliland rag khatar ku abay ahaayeen jiritaankeena. Marka ciidanka ilaalinaya xataa waa la soocay, oo waa isla reerka Cabdiraxmaan ama reerkiisa ama qoyskiisa ama wiilka filinka loo dhigayey. Maadaama aynu muddo 12 bilooda khatartaasi ayna dul hoganayso, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirana uu dalka dastuurkiisii, walaalayaal, uu jabiyey 10 goor iyo 15 goorba, dalka Cabdiraxmaan ma wadi karo. Cabdiraxmaan waxaan ka codsanayaa maaragtay dalka in maaragtay uu iscasilo adeego. Haddii caruur yaryar iyo qoys iyo dumar aad u leexinayso go'ada yar iyo meeshii ahayd Sallaxle iyo Oodweyne ka soo jeeda, waa isla qoyskaagii ama buurta Gacan Libaax jabhadda aad siinayso maaragtay. Cid yeeli kartaana ma jirto maaragtay dhaqankaaga iyo waxa kaa muuqda maaragtihiin. Madaxweynaha garan lahaa inuu jiritaankii waddankiisa Somaliland uu ilaaliyo, uu difaaco shacabka Somaliland ee wanaagsan dignitygoodu inuu ilaaliyo, waayo cidda uu hogaaminayo oon ahayn jabhadda buurta Gacan Libaax. Dabcan markaad eegto Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, musuq maasaqa iyo ama corruptionka dul hoganaya, walaalayaal, markaad eegto maaragtay miisaaniyaddii dalka loogu talagalay 2025ka xaggee ayay aaday? Tusaysaa Cabdiraxmaan inuu dalka jiritaankiisa iyo jiritaanka shacabka Somaliland ee la ilaalinayay muddada 34-ta sano ah uu khatar ku yahay. Walaalayaal, shacabka Somalilandna waa ay maqlayaan, beesha Garxajisna waa ay maqlaysaa. Dalka wanaagiisa aad kusoo warantihiin maaha waxa loo socda beel ee waxee weeye Cabdiraxmaan xukuumaddiisa iyo inta shaarka qabyaaladda ah wax ku qaadatay iyo inta shaarka qabyaaladda ah ummadda u huwan, intaas bayna dowladdu u shaqaynaysaa.
Dhaqaalayahan Cabdi Cali Daakir oo shahaadooyinka PhD da iyo double master ka haysta culumta siyaasadda iyo dhaqaalaha, islamarkaana ka howlgala bangiga ugu weyn qaaradda Yurub, ayaa xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku eedeeyey in ay qarannimadii Somaliland ku riday. Sidoo kalena waxa uu ku eedeeyey bandhigii buuggii habeenkii dhoweed lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa ee wariya Teera, oo uu sheegay inay xukuumaddu ka dambeysay islamarkaana ku naasnuujisay. Waxaa kaloo uu ka hadlay arrimo badan oo isugu jiraan miisaaniyadda dhaqaalaha dalka ee xumaaday iyo sidoo kale sida aanay Somaliland maanta uga soo kaban siyaasadda arrimaha dibadda. Aqoon-yahan Doctor Cabdi Cali Daakir oo arrimo badan oo iskugu jira dhinacyada siyaasadda dalka, dhaqaalaha iyo arrimaha gudaha dibadda waxa uu kaga warramay barnaamijkeenan. Haddaba daawadayaal, aan idiin kala baxo aqoon-yahan Cabdi Cali Daakir iyo barnaamijkan uu ku lafaguray arrimahaas iyo arrimo kaleba.
Arrintan ah maaragtay filinka, dabcan shacabkeenna Somaliland marka hore waxaan u sheegayaa in madaxweynuhu uu ku suntan yahay, walaalayaal, corruption aad iyo aad u khatar leh, ku tusayana madaxweynuhu inuusan geyin inuu shacabka Somaliland uu hogaamiyo. Dabcan filinka Cabdirasaaq Teera, marka hore madaxweynaha ama hogaamiyaha maaragtay Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ahna hogaamiyaha buurta jabhadda Gacan Libaax, ayaa maaragtay mashruucan maalgeliyey, oo wiiluu adeer uu u yahay oo xataa diploma high school aan lahayn maaragtay ku caananuujinayay. Dabcan 200 ayaa lagu gelayaa iyo 150 baa lagu gelayaana waa misleading ummadda ka aqoonta badan, shacabka Somaliland ee aqoonta leh, shacabka Somaliland ee dalkooda iyo dowladooda ilaashanaya misleading lagu samaynayo oo dariiqa saxa ah laga leexinayo. Waayo, madaxtooyada iyo dowladda ayaaba hore u sheegay, aynu arkaynay in filimka iyaga ay maalgeliyeen oo ay sii daynayaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro inuu wasaaradihii wadanka iyo wasiiradii intuu la hadlo oo uu u diro maaragtay tigidho, uu yidhaahdo soo galo oo free bay inii tahay, oo haddana shacabka Somaliland kala sarrayn iyo faquuq haddana tigidhadaasi ay ku baxaan oo reer isku sooc ah, reer isleh ay soo galaan. Waxaynu dhammaanteen ka wada warqabnaa filimka haddaad eegto dadka soo galay iyo dadka isku yimi iyo inta mashruuca watay iyo xataa ciidankii waddanka oo lagu sameeyey cunsuriyad. Waayo, meesha waxani ka dhacayaan dowladdu aad bay u baqsanayd, waayo qofka waxaan samaynaya iyo ragga imanaya jiritaanka Somaliland, dignityga Somaliland rag khatar ku abay ahaayeen jiritaankeena. Marka ciidanka ilaalinaya xataa waa la soocay oo waa isla reerka Cabdiraxmaan ama reerkiisa ama qoyskiisa ama wiilka filinka loo dhigayey qoyskiisa. Dabcan waxay ku tusaysaa Maxamed Cabdulaahi Ciro inuusan capable wadanka ku ahayn. Madaxweynaha ayaana maalgeliyey maaragtay kaadharka dowladda Somaliland ayaana, walaalayaal, shaabadaysay oo wasaaradda arrimaha dibadda shaabadeeda ayaa ku taala. Backgroundka filimka markaad eegtaan, waxaad arkaysaan dhammaantiin logoda waxaa ku taalla, walaalayaal, oo aad dhammaantiin eegi kartaan ama ku sawiranba maaragtay bangiga dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Logoda markaynu eegno, aynu ku sii taagno, haddana waxa ku jira laba shirkadood oo aan u malaynayo qofka islaamka ah lama duro, laakiin isla Cabdiraxmaan qoyskiisu uu leeyahay oo wax duubaya. Marka Somaliland waxaan weydiinayaa shacabka Somaliland, maadaama aynu muddo 12 bilooda khatartaasi ayna dul hoganayso, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirana uu dalka dastuurkiisii, walaalayaal, uu jabiyey 10 goor iyo 15 goorba, dalka Cabdiraxmaan ma wadi karo. Cabdiraxmaan waxaan ka codsanayaa maaragtay dalka in maaragtay uu iscasilo. Waddankana, walaal, ma wadi kartid. Shacabka Somaliland cid ilaalisa oo wixii khatar ah ka ilaalisana waa waxa maaragtay dowladooda ay u samaysteen. Maanta qabyaalad shacabku way ka koreen, yaan shacabka qabyaalad lagu celinin. Madaxweynuhuna wuxuu huwan yahay waa shaar qabyaaladeed aynu arkayno. Corruptionkana madaxweynuhu muu fahmin ee waxaa weeye ku tagrifal awoodeed wey. Awooddii loogu talagalay inaad shacabka Somaliland ku ilaaliso, shacabka Somaliland ugu cadaalad samayso, dhaqaalahooda ugu ururiso oo dhaqaalahooda iyaga maaragtay loogu adeego. Haddii caruur yaryar iyo qoys iyo dumar aad u leexinayso go'ada yar iyo meeshii ahayd Sallaxle iyo Oodweyne ka soo jeeda, waa isla qoyskaagii ama Buurta Gacan Libaax jabhadda aad siinayso maaragtay. Cid yeeli kartaana ma jirto maaragtay dhaqankaaga iyo waxa kaa muuqda maaragtay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ma laha siyaasad uu qaranka iyo dalkiisaba uu ku badbaadiyo. Oo markaad eegtaan, siyaasaddu waa cilmiga lagu dhisayo maaragtay ama cilmigii loogu adeegayey nation buildingka, dal iyo dad dhiska. Siyaasadduna ummad kasta waxaa ku xidhan maaragtay noloshoodii oo dhan, walaalayaal. Haddii siyaasaddii ay kharibanto oo maaragtay siyaasaddii ay qabyaalad naga noqoto, siyaasaddii in la aargoosto ay noqoto, koox maxay ahayd toolay cuqdad qabaa siyaasaddii ay hogaamiso, waxa weeye ummadda oo dhan iyo dalka oo dhan wuu kharibmayaa. Waana arrinta ina dul hoganayso ee dhammaantiin aad markhaatiga ka tihiin. Madaxweynaha garan la'a inuu jiritaankii waddankiisa Somaliland uu ilaaliyo, uu difaaco, shacabka Somaliland ee wanaagsan dignitygoodu inuu ilaaliyo, waayo cidda uu hogaaminayo Oon ahayn jabhadda Buurta Gacan Libaax. Madaxweyne, iscasil, Somaliland ma wadi kartid. 8 milyan oo Somaliland baa raba in la ilaaliyo. Territorygoodii baa maaragtay calaama su-aal ka taagan tahay, baddoodii baa calaama su-aal ka taagan tahay, hawadoodii baa calaama su-aal ka taagan tahay. Hadda waxa ugu dambeeyey oo dhowrkan cisho dhacayay, dowladda Soomaaliya wiigan gudihiisa in Turkiga ay ku wareejisay shidaalka ku jira, maxay ahayd toolay, Sool, Sanaag iyo Cayn in la baadho. Innaga ayaana iskale shidaalka ku jira. Shacabka Somaliland iyo shacabka degan Sool, Sanaag iyo Caynna meel ay ku tegi karaan ma jirto. Territoryga Somalilandna cid bedeli karta boundarygeeda male. Waxaasoo dhan waxay ku tusaysaa, madaxweyne, shacabka Somaliland inaad khatar ku tahay adiga iyo inta aad wadataaba. Dabcan markaad eegto Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, musuq maasaqa iyo ama corruptionka dul hoganaya, walaalayaal, markaad eegto maaragtay miisaaniyaddii dalka loogu talagalay 2025ka xaggee ayay aaday? Qandaraasyadii maaragtay ku jiray oo shacabka Somaliland magaalo yar iyo magaalo weynba ummadda waa beelo badane lagu koriyo ahayd oo cadaalad lagu maamulo, madaxweyne, xaggee ayay aaday? Maadaama aysan aadin maaragtay uu adeegii danta guud, ma go-ada yar ayay aaday? Xaggee ayaad geysay? Qof kastoo i dhegeysta, miisaaniyadda markaad eegto, dakhliga inoo soo xeroonayey iyo dhaqaalaha caalamka inooga imanayey ee layna siinayey maaragtay waa ku dhowaad, haddayna ahaynba, waa $1 billion 2025 oo dhammaaday. Dabcan madaxweynaha waxa hortaalla marka hantidii ummaddu ay wada lahayd xaggee ayay aaday? Ilaan dhaqaalaha dunidu ina siiso iyo cashuurta oo dakhliga dowladda usoo xerooda waxaa weeye waa hanti ummaddu ay leedahay ee maaha, madaxweyne, hanti adugu aad leedahay, hanti tuugta kugu xayndaaban ay leedahay, hanti reerkaagu uu gaar u leeyahay maaha. Ee dhaqaalaha dowlad kasta hayso waa hanti ummaddu ay leedahay. Sidii loo maamuli lahaa oo uu adeega danta guud maaragtay ee ummadda loogu maaragtay weecin lahaa oo loogu shaqayn lahaa. Haddii budgetkii ama miisaaniyaddii oo 1 billion ku dhow aysan aadin, madaxweyne, dabcan waxa isweydaartay waxa weeye budgetka meeshii loogu talagalay wuxuu weydaartay dantii guud. Marka meeshuu aaday waxa weeye waa public financing mismanagement. Hantidii ummaddu ay lahayd ayaad si khaldan u leexsatay, si khaldan adiga iyo groupkaagu aad u leexisay. Somalilandna ma wadi kartid, because xeer kasta oo lacagta ama miisaaniyad lagu sii daayo oo dhan ayaa ku hor yaalla. Waxaa kugu cad, madaxweyne, corruptionkii ugu weynaa. Waxaa kugu cad $1 billion dhaqaale ah xaggee la geeyey, madaxweyne? Sanadkii wuu dhammaaday. Waxaasoo dhan markaad eegto, madaxweyne, waxaa kugu cad corruption. Corruptionkana waad garanaysaa, waa ku takrifal awoodeed weeye. Waxaa kugu cad, madaxweyne, nepotism oo eex iyo qaraabakiil ah. Qandaraasyadii ciddaad siisay, cidda aad maaragtay filimada u dhigayso, mashaariicda aad sii daysay, qandaraasyadii ummaddu ay korodhay. Haddii koox ama qoys ay aaday ama reer ay aaday, madaxweyne, wallaahi baan ku dhaartay, sharciyada caalamka oo dhan waxay ku tusayaan in ama lagu dilo ama xabsi dheer lagu taxaabo. Waxaa weeye shacabka Somaliland waa ay maqlayaan. Cabdiraxmaan wadanka ma wadi karo, walaalayaal, waayo dalkii wax kasta oo khalad ah ayuu ku sawiran yahay, walaalayaal. Inta u shaqaynaysa waxaa laga yaabaa dhowr qof oo reeraha kaliya inay ku jiraan, laakiin waa favoritism weeye. Waxa weeye koox uu isagu xushay ood arkaysaan maaragtay inay dantii guud ee ummadda intay ka leexiyaan wax kasta isaga dantiisa ka shaqaynaya. Taa iyada abaana ku tusaysa Cabdiraxmaan inuu dalka jiritaankiisa iyo jiritaanka shacabka Somaliland ee la ilaalinayay muddada 34-ta sano ah uu khatar ku yahay, walaalayaal. Shacabka Somalilandna waa ay maqlayaan, beesha Garxajisna waa ay maqlaysaa. Dalka wanaagiisa aad kusoo warantihiin maaha waxa loo socda beel ee waxaa weeye Cabdiraxmaan xukuumaddiisa iyo inta shaarka qabyaaladda ah wax ku qaadatay Iyo inta shaarka qabyaaladda ah ummadda u huwan, intaas bayna dowladdu u shaqaynaysaa. Waxa weeye, laakiin beesha Garxajis waa beel intooda badan wadanka jecel, waa intooda badan waa dad fiican oon garanayo, ku suntan sida beelaha kaleba wadanka wanaagiisa ugu suntan tahay. Laakiin ciddaanu ka hadlaynaa waa dowladda uu Cabdiraxmaan hogaaminayo ee caalamka oo dhan ay la yaaban yihiin wey. Marka hore dhammaan waan xasuusinayaa, maaragtay, shacabka Somaliland meel kastay joogaan, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, sida ka muuqata, maaragtay, haddii madaxweynuhu uu u shaqaynayo, maaragtay, reer gaar ah uu u shaqaynayo, madaxweynaha waxaynu xasuusinaynaa madaxweyne kasta oo ummad hogaaminaya ama dalkiisa hogaaminaya waa waajib saaran inuu dalkiisa iyo jiritaanka ummaddiisa in uu ka shaqeeyo, maaragtay, cadaalad iyo sinaanna lagu maamulo. Dabcan waxaa inagu gadaaman riski aad iyo aad u badan ayaa, maaragtay, Somaliland hor yaalla. Madaxweynaha waxaan xasuusinayaa, maaragtay, xukuumaddiisa iyo isaguba risk management in, maaragtay, aqoon badan ama, maaragtay, waayo maamul marka la rabo oo, maaragtay, qayb bay ka tahay inay dowladda qorshaheedu, maaragtay, uu yahay qorshe dhinac kasta ka dayacan. Ummad kasta markaynu eegno, madaxweyne kasta oo badbaadiyey iyo wanaag kasta oo ummadda usoo hagaagtay, interestka dalkeenna haddaynu eegno Jamhuuriyadda Somaliland, khatar kasta oo jirta waa inaynu face garayno. Sababta aynu u face garaynaynana waxa weeye dalkeenna iyo ummadeennu si ay u badbaadaan. Marka madaxweynuhu maba garanayaba, maaragtay, in uu risk management ama, maaragtay, you have to take the risk, you have to calculate the risk. Wadamada adduunka dhaqaalaha ku guuleystay, ganacsiga ku guuleystay, wadamada markaad eegto madaxweyneyaasha adduunka taariikhda ugu fiican ku leh ee la yiraahdo dalkoodii guulay u soo hoyeen, the only risk takers winner, micnaheeduna uu noqonayo in riskiga ina hor yaalla ama wadankaaga badbaadadiisu ay ka weyn tahay khatar kasta oo ina hor taalla oo, maaragtay, la face gareeyo. Marka madaxweynuhu markaad eegto maanta hadduu qoys isku soo xayndaabay, haddii madaxweynuhu, maaragtay, qoyskiisu uu filimo lacag uu ku siinayo, dabcan wax laga yaqyaqsoodo oo Somaliland la oran karaba dowlad baa ka jirta maaha waqtiga xaadirka. Haddii aad eegto arinta geedi socodka aynu ugu jirnay ictiraafka Somaliland, talada muddada uu joogo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro wax tallaabo ah uma qaadin, maaragtay, arrimaheena dibadda. Wax laakiin jiray, sidaynu la wada soconno, 34-ta sano ee Somaliland la dhisayey, laga shaqaynayey, Muuse Biixi Cabdi inuu ku suntan yahay 11 wadan inuu caalamka kasbaday, maaragtay. Laakiin waxaan arkayay maalin dhoweyd si loo burburiyo jiritaankeenna, si loo burburiyo, maaragtay, wanaagga, maaragtay, Muuse Biixi arrimaha dibadda uu keensaday ama uu caalamka kasbaday, si loo baabi'iyo, ayaa waxaan arkayay dowladda oo qolo ay isku qolo yihiin video in laga soo deynayo 27 wadan baa Somaliland ictiraafaya. Taasna waa misleading, waa ummadda oo marin la habaabinayo. Madaxweyne kasta waajib waxa ku ah madaxweynihii hore wuxuu qabtay inuu isna uu wax ku kordhiyo, laakiin in la baabi'iyo maaha. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro dalka iyo jiritaankeenaba khatar ayuu ku yahay.